Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxa ay daahfurtay barnaamijka taakuleenta iyo afurinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Xarunta Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho maanta waxaa laga daahfuray barnaamijka taakuleenta iyo afurinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Taakuleenta iyo afurinta ayaa ah mid hay'adda ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed oo ay sanad walba bisha Ramadaan ay soo bandhigto taageeradaasi bini'aadanimo. Mashruucan kheyriga ah waxaa ku kacaya lacag dhan $300,000, waxaana looga faa'iideynayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda nugul oo ay Hormuud Salaam Foundation ku caawinayso. Mas'uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta hay'adda ee magaalada Muqdisho waxay ku shaaciyeen in la daahfuray barnaamijkii taakuleenta iyo afurinta oo sanad walba bisha Ramadaan ay sameeyaan. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa warbaahinta la wadaagay daahfurka mashruucaasi.
Maanta oo ay bisha saddexaad ee sanadka bisha Maars ay tahay 29-ka, waxaan daha furaynaa mashruuca bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu tala galnay, kaasoo aan taakulo iyo gaargaar ku gaarsiin doono in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta u baahan in la caawiyo. Dabcan barnaamijkan bisha Ramadaan aan ugu tala galnay waa barnaamij soo socday sanooyinkii aan soo dhaafnay, sida lala wada socdo, annaga oo gargaar ama taakulo gaarsiin doona inta nugul ee ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed waan isleenahay inay u baahan yihiin gargaar iyo taakulayn, annagoo u talagalnay inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa. Aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay bilato maalmaha soo socda.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay meelaha loogu talagalay barnaamijka taakuleenta iyo afurinta oo ay gacantooda gaarayso.
Dadka aan gargaarka gaarsiin doono dabcan waxaa ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, naafada ciidamada xoogga dalka, dadka ku jira xarumaha lagu xanaaneeyo dadka uu dhimarka ka xanuunsan, agoonta, haweenka danyarta ah, dadka naafada ah qaybahooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen naafada caadiga ah, dadka aragga mataqaana uu ka maqan yahay, dhagoolayaasha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kan ahaan jiray dadka ayagana xanuunsan ee qaba xanuunka juudaanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dad ayagana ma taqaannaa ku barakacsan oo soo gaaray dalkan Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, ama ha ka yimaadaan gobollada kale ee dalka, ama ha ka yimaadaan waddamada ay dadka ka soo kaceen ka soo qaxeen ee muslimiinta ah, sida qaxootiga ka soo kacay ka soo barakacay dalka Yemen. Dabcan barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 2 usbuuc ee soo socota haddii Alle awoodda leh uu saamaxo. Waxaana ugu talagalnay inuu noqdo qaybo kala duwan iyo ama wejiyo kala duwan ayuu yeelan doonaa. Dabcan baahida ka jirta dalka Soomaaliya iyo culayska hadda ka jira iyo barnaamijkan ama kaalmadan aan bixin doono islama eka. Waan dareensannahay in ay jirto baahi iyo culays aad iyo aad u daran. Allah subxaana wa tacaala waxaan aan ka baryaynaa inuu u barakeeyo inta yarta aan bixinayno dadka aan ugu talagalnay.
Cabdulaahi Nuur Cismaan, gudoomiyaha Salaam Hormuud Foundation, ayaa dhinaca kale soo bandhigay cadadka lacageed ee ku baxaya barnaamijka taakuleenta bisha Ramadaan. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey in dalka ay keeneen 8 konteenar oo timir ah, qaybna ka ah mashruuca kheyriga ah ee taakuleenta.
Haddii Allah awoodda leh uu saamaxo, barnaamijkan bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda aan maanta aan daah furayno, waxaan ugu talagalnay lacag ilaa iyo $300,000 ah. Sidoo kale waxaan dalka keennay oo ayadana aan ugu talagalnay inaan dadka aan gaarsiino ilaa iyo 8 container oo timir ah, oo ayadana dabcan loo qaybinayo dhammaan inta nugul ee ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan aan wadno oo hadda aan daah furayno maanta waa barnaamij aad la wada socotaan sanad kasta markii ay soo galayso bisha Ramadaan aan sidaan oo kale aan u samayno. Marka waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu culayska iyo dhibaatada haysata dalkeenna iyo dadkeena uu naga dulqaado, inuu abaarta Ilaahay naga qaado. Meelo badan hadda qaybo ka mid ah dalka roob ayaa ka da'ay, Allah waxaan aan weydiisanaynaa inuu roobka mataqaanaa uu iyo raxmadiisa uu noo siyaadiyo. Dadka Soomaaliyeed mar labaad waxaan ugu baaqaynaa inay gargaarka iyo taakulada dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.